Parlo in somalo, perché visto che la maggioranza sono coetanei, connazionali somali, e allora waxaa marka hore waxaan anigoo ahay guddoomiyaha oo ururka Soomaalida ee Sagal oo xarunteedu tahay Trieste. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay sanadkii markii labaad ah oo aan soo bandhigayno sawiradan oo bandhig sawireed ah oo ku saabsan taariikhigii oo waddankii Xamar, Xamarweyne iyo Shangaani iyo xogaa meelo kale oo waxaa ku jiro Xamarjab xitaa laga yaabaa. Marka intaa dadkiiba Xamarweyne, Xamarjab, taariikhdii hore oo Talyaaniga, waqtigii xilligii Talyaaniga ahaa iyo wixii xilligii kale oo soo jiray oo dib aan usoo muxuu ahaa soo bandhignay, aan soo qaadnay, aan soo aruurinay sawirada. Sawiradan marka waxaan jeclaysan, marka hadda kahor waxaa lagu sameeyey 2018-dii Xamar aa lagu sameeyey, aa lasoo bandhigay oo Professor Khalid wax ka ahaa, Maria Spina waxay ka ahayd ayadan oo dadkii shirkii qofkii soo halgantay, iyo Nuuraddiin iyo Gabriel Staino. Markaas kadib waxaan maqalnay, waxaan damacnay anaga haddaan nahay ururkan oo Sagal, waxaan jeclaysanay inaan dib usoo nooleyno wixii Xamar lagu sameeyey, in anaga Talyaaniga aan ku wareejino. Ma ahayn sabab inaan Trieste ku sameyno, ilaan wuxuu ahaa marka anaga waxaan rabnaa waxaan sawiradan oo taariikh ah oo dib u dhiskii oo Soomaaliya inaan ka shaqeyna tahay. Waxaan rabnaa in oo waddankeenii inay arkaan gaaladan Talyaaniga oo istaagsan oo noo joogo, say u fahmaan taariikhda oo naga dhexeeyo iyo xiriirka naga dhexeeyo Talyaaniga iyo Soomaaliya. Marka taas awgeed aan dhahnay, marka waxaan sameynay sanadkan. Marka marka waxaan sameynaynaa, ma rabna waxa oo Paolo uu sheegayay oo la dhahayay saaxiibkeeni, ma rabna inaa wixii inay ku harto sanad kale ku ekaato, inay sii wareegto. Marka waxaan ku bilaabnay Trieste, Pordenone maanta la nimid. Waxaan u mahadcelinaynaa kolay meeshaan munahan deegaankan oo Pordenone iyo biblioteekadan nala siiyey si aan dadkii inta degan inay ugu faa'iidaystaan arkaan, maadaama sanadka hore waxaa soo booqday 800 oo dad ah booqdeen magaaladeen Trieste. Marka waxaan jeclaysan in haddana meesha ku ekaanin, in sanadka meesha aan ku sameyno, kadibna aan sii soconno. Waxaa noo diyaar ah bisha Octoberna waxaan usii wadnaa magaaladii Ragusa. Waa naga soo codsaday, maadaama wixii waa la sameeyey, sawirro waa noo yaalaan, sawirradaan aan sii qaadayna Talyaaniga dhan aan rabnaa. Hataa marka kale waxaan rabnaa Bologna inaan geyno dadki inay bartaan taariikhdii naga dhexeeyey Talyaani iyo Soomaaliya. Saas awgeed aan u jeclaystay. Marka saasaan ku faraxsanahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo madaxda dadkeeni oo na matalayay, ha noqoto Talyaaniga oo safiirkeeni, safiirka oo Yurubta oo noo joogaan. Waxaan aad u jeclaystay inaan maanta kasoo qayb galaan oo nala wadaagaan aan haddaan nahay jaaliyadan oo Soomaali Trieste. Marka waxaan u mahadcelinayaa Maria Spina oo Roma noogu timid oo aad naloo shaqaysay. Aad aan ugu faraxsanahay. Hadda marka waxaan u dhiibaa microfonka ambassadorkayna oo safiirka oo Ibrahim, ambassador Ibrahim Shegow, asagaa waxaa rab inuu soo sheego, kadibna waa sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid gudoomiyaha Axmed Baqi iyo intii maaragtay soo qabanqaabisay maanta inay noo soo bandhigaan magaalada Muqdisho xarumihii muhiimka ah noo ahaa ama dalxiiskii Talyaaniga isticmaalkii iyo bilaabay qaarkood ilaa yowmil haada shaqeynayaan. Aan isugu nimid caawa magaalada Pordenone. Waa runtii wax aad loogu farxo. Macnaha waa arrin loo soo bandhigayo hataa jiilka dambe ee anaga naga dambeeya, anigoo kale. Daarahan meeshaan hadda lasoo bandhigay inta badan waa meelihii aan kusoo kornay waay. Waxaa jira jiil aan arkin ama aan ogeynba daarahaas waxay ahaayeen iyo cidda dhistay iyo qaabka loo dhisay iyo aan ogeyn. Mahadsanidin runtii intii soo qabanqaabisay, intii xogtan soo aruurisay ee inoo soo bandhigtay, oo haddana siduu sheegay guddoomiyaha wuxuu ballan qaaday meeshaan keliya maa inay wuxuu u gudbin doonaa meelo kale oo bandhigan meelo badan baa lasoo dhigi doonaa. Macnaha waa bilow fiican waay, maaragtay taariikhda iyo waxyaabaha heritage-ka ah inaan aruursano oo meelaha heritage-ka inaan la jijibinin oo waxyaabo kale laga dhisay sida caalamka maaragtay heritage-ka waa la ceshtaa, waa taariikh waaye inaan ceshano, anagana aan barano waxyaabaha qaaliga ah iyo waxyaabaha taariikhiga inoo ah, ama daara ha noqdeen ama maaragtay alaabo qaali ah oo taariikhdeena oo maaragtay waxtar u leh inaan maaragtay keedsano. Insha Allah aad mahadsantihiin Baqi, waana inoo furan yahaan filayaa albaabka.
Soo dhawaaw.
Solo per presentare la ambasciatrice somala in Europa nel Benelux, signora Khadija Ossola. Prego.
Grazie. Waa mahadsan yahay Paolo iyo Axmedba. Maaragtay, runtii aad farxad weyn ay tahay maanta. Waxaana i qabtayba nostalgia, maaragtay, waxaa xasuusta wax badan. Sida Paolo kale, aniga dadka oo wax badan soo arkaa ku jira waxaa meesha soo bandhigay intooda badanna la wada jajabiyey. Marka taariikhda muhiim waaye, waddan walbaba iyo ummad kastaba taariikhdeeda inay barato instead ay taariikhyo kala baran lahayd waa muhiim. Soomaaliya inay saan ahaan jirtay jiilka cusub inay bartaan waa muhiim. Waan ku faraxsanahay, maxaa yeele taariikhdeena wax badanaa dhumay, waxay u baahan tahay aruuris badan inaan ka qaban. Waxaan rajaynaynaa in la aruursho. Waxaan rajaynayaa in kuwa banaanka jooga keliya aysan ahayn, xataa kuwa gudaha jooga taariikhdan ma hayaan. Marka in xataa haddii la geyn karo Soomaaliya lagu celsho, mar kale marka loo bandhigo, bandhigyo badanaa la sameeyaa, laga qayb galo. Annaga xataa waa rabi lahay runtii masawiradan safaaradeyda waa u rabi lahaa dadku markay imaadaan inay arkaan oo maaragtay taariikhdan oo kale la tusiyo. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Sagal iyo intii kaloo la qabanqaabisa waa u mahadcelinaya, iyo Axmed maaragtay Fiqi intaba waa u mahadcelinaya. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Please keep doing it. Waa mahadsantihiin.
Grazie. E adesso sentiamo la curatrice della mostra, la dottoressa Maria Spina, che a tanto si è dedicata con questo bellissimo risultato del
Grazie, buonasera. Ecco, io farò due piccole notizie su questa fatica che ha visto italiani e studiosi italiani e studiosi somali lavorare insieme.
Che la passo al professor Rumi per, ecco, un excursus su questa Mogadiscio.
Grazie. E grazie a tutti. Io posso dire brevemente che questa mostra Mogadiscio e la sua impressione storico-urbanistica si vede che la presenza italiana è chiaramente visibile nell'architettura di Mogadiscio, specialmente i quartieri di Mogadiscio, i quartieri del centro di Mogadiscio e Hamarweyne e Shangani. Oltre a questo, io vorrei dire che questa mostra sarà living memory for the Somali people in diaspora. Okay? Waxaan dhihi karaa carwadan waxay ka markhaati kacaysaa, ma fahamsan tahay, in ma fahamsan tahay magaalada Muqdisho ay lahayd xadaarad, ma fahamsan tahay, ilbaxnimo fog, ma fahamsan tahay, ee la xiriirta dhinaca, ma fahamsan tahay, arkitektuurada ama dhismayaasha guryaha, waxyaalahaas ayay ka markhaati kacaydaa. Midda kale, waxaad moodaa in mostrahan ama carwadan ay tahay recovery. Waxa la yidhahda recovery waxaa la sheegaa ama dib u kabasho inay tahay oo laga soo kabanayo dhibaatooyinkii. Dib u kabashada saddex ayaa waxay u tahay tiir. Tiirka koowaad waxaa weeyaan in rajo loo abuuro shacbiga Soomaaliyeed, in rajo loo abuuro, ma fahamsan tahay, taasoo micnaheedu yahay recovery is possible. Macnaha recoveryga waa suurtagal in la yidhahdo, dib u kabasho laga soo kabto dhibaatooyinkii dhacay, burburkii kulli. Arrinta labaad ee ka markhaati kacayso carwadani waxaa weeyaan, ma fahamsan tahay, in laga faa'iidaysto institutionka jira maanta, hay'ado ayaa jira dawli ah, hay'ado aan dawli ahayn, hay'ado communityyaasha leeyihiin, in laga faa'iidaysto oo ay soo bandhigaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Arrinta ugu dambaysa waxaa weeyaan in aan sameyno waxa la yidhaha self help, in annaga iscaawino, isku filnaano, annagoo dad wax weydiisan, taariikhdeena adduunyada aan u bandhigno. Marka waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto carwadan, ma fahamsan tahay, oo Axmed iyo gruubkiisa ay tour ku sameeyaan marka hore Yurub, magaalooyinka waaweyn, si bulshada Soomaaliyeed loo tuso, ma fahamsan tahay, dhaqankooda soo jireenka ahaa, ma fahamsan tahay, magaalooyinka, ma fahamsan tahay. Marka waxaan qabaa inay tahay tallaabo hore loo qaaday. Waa mahadsantihiin.
Marka way inoo furan tahay hadda laga dambeeyo. Carwadan waxay soconaysaa ilaa iyo 28-da Juun haddii la yiraa. Marka shacbigana waa furan yahay, marka dadka oo meeshaan degan saasaa soo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin kulligiin.
Waa wareegi karaa.
Oo hadhow aan gelino Facebookyada. Waxaa dhacay muhiim waaye. Waxaa la leeyahay Xamarweyne in suwa rood dhagaxa la leeyahay. Muhiim waaye, qaar badanoo muhiim ah fiirina. Interessant.
سمع.